Theresa May waxay qabatay jagadii ugu sarraysay xilligii ugu xumay taariikhda siyaasadda Britain. Kadib markii ay UK u codeeyeen inay ka baxaan Midowda Yurub, David Cameron deg deg ayuu xilka kaga degay. Dagaalka u dhexeeyey hogaamiyaasha kale ee tartamayey waxa uu Miss May u furay wadda cad ay ku noqoto gabadhii labaad ee dalka ra'iisul wasaare ka noqota.
Marka aan ka baxno Midowga Yurub, kaalin wanaagsan ayaan dunida nafteenna uga samaynaynaa, waxaana Britain ka dhigaynaa waddan aan u shaqayn oo keliya dadka wax haysta, balse u shaqeeya cid walba.
Bilihii ugu horreeyey markii ay ra'iisul wasaare noqotay, waxay la kulantay cadaadis joogto ah oo ku saabsan in ay bannaanka keento sida ay uga xaajoonayso ka bixista Midowda Yurub.
Waa sidii looga baxay Midowga Yurub, guul ayaan ka dhigaynaa.
Sanad kadib, siyaasigan taxadarka badan waxa ay noqotay qof qaata khatarta ugu weyn.
Ilaa markii aan noqday ra'iisul wasaare, waxaan sheegay inaysan doorasho jirayn ilaa 2020-ka, balse hadda waxaan ku gebagabeeyey in jidka keliya ee lagu xaqiijin karo hubaal iyo xasilooni sannadaha soo socda ay tahay waa in doorasho la qabtaa. Waxaan doonayaa taageeradiina si aan u gaaro go'aanadaas.
Mrs May waxay sheegtay si ay u xoojiso gacanta ay ku leedahay wadaxaajoodyada Midowda Yurub, waxay ku baaqday doorasho guud, balse dhabarjab ayay ku noqotay. Xisbigeeda inay ku xoogganaadaan baarlamanka waxay ku timid heshiis ay la galeen xisbi ka soo jeeda Waqooyiga Ireland. Way sii daciifiyeen. Kadib bilooyin ay la xaajootay Brussels, Mrs May waxay oggolaatay heshiiska bixis. Xeer jajab ayay ka gashay si ay uga fogaato in la adkeeyo xuduudda Waqooyiga Ireland. Taasi ma ahayn wax ay xisbigeeda iyo kuwa Waqooyiga Ireland aqbali kareen. Heshiiskaas ma hirgelin. Xubno baarlamaanka ka tirsan ayaa cod kaga hor jeestay laba jeer. Waxaa lagu qasbay in Midowda Yurub ay ka dalbato in dib loo dhigo ka bixista. Theresa May marna ma doonayn in muddada xafiiskeeda lagu qeexo ka bixista, balse go'aanka muhiimka ee looga baxayo Midowda Yurub dhabarjab ayuu ku noqday wax kastoo ay dowladdeedu samaysay. Waxaa lagu ammaanay adkaysi iyo dareen shaqo ay kaga hortagtay dib u dhacyo badan, balse kuwa dhaliila waxa ay sheegeen inaysan aragti lahayn, ayna ka bixista u aragto hab lagu yaraynayo dhibaatada. Mar kale, arrimaha Midowda Yurub waxa ay soo afjareen shaqadii hogaamiyaha xisbiga muxaafadka.
Mahadsaned Cusmaan Cabdi Xasan oo dib u eegaya taariikhda Theresa May. Haddaba waxaa iminka stuudiyaha igula sugan Faarax Cigaal oo ah khabiir xagga siyaasadda oo ishana ku haya arrimaha waddankan ka socda. Waatan way iscasishay. Marka waqtiga xilka ka degaysana waxay sheegtay 7da bisha inay tahay, oo welina hadda ma kala cadda xitaa ra-iisul wasaaraha xilliga ay iska wareejin doonto, inkastoo ugu dambeyn ay wareejinayso. Maxaa markaasi laga aqrisan karaa arrintan?
Sidaad sheegtay, Farxaan, horta waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, inay dhaqan ahaan hore looma arag ra-iisul wasiir shaqadii ka dhamaatay ama iscasilay oo haddana muddo sii joogaya. Arrintan waxaa kow ka ah dhowaan waddanka Ingiriiska waxaa kusoo foodleh socdaal madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo halka ku imanaya, state visit wax la yidhaahdo, oo waa aada u ballaaran runtii. Dalkuna may la-aan karo ra-iisul wasaar aan markaa shaqaynaynin state visit ku dhaco. Horta waa sababta koowaad ee maanta aanay shaqada uga tegin.
Waxaysan usii cayimin oo aysan baalkii waxay usii cayintay oo leedahay maalin hebel baan iska wareejinaya xilka.
Absolutely, waayo state visitku wuxuu dhacayaa 3da June buu dhacayaa.
Iyaduna toddobaday.
Iyaduna toddobaday ku. Marka state visitku waxaa laga yaabaa 2 ama 3 cisho inuu qaato. Marka muddadaasaa loogu talagalay dee dalku inuu prime minister Wasaare shaqaynaya uu la kulmo dhigiisa madaxweynaha Mareykanka.
uu lahaa. Waan gartay.
Donald Trump.
Haddaynu marka u wareegno siyaasadda waddanka gudihiisa, iscasilaadeeda markaad eegto, wax ma xalinaysaa?
Runtii laba wax haddaynu u kala qaadno, laba weji bay kala yeelanaysaa. Dhibaatadii jirtay iyo arrimihii hor yaalay Brexitka ama wadahadalka withdrawal agreementkii Ingiriisku kaga baxayay, Britain ay kaga baxaysay Midowga Yurub, wax ballaaran runtii kama bedelayo. Laakiinse arrimihii xagga xisbiga Conservativeka, xisbiga Jamhuuriya, inay wax ka bedesho oo nimankii iyagoo xagga midigta ahaa ee had iyo jeer iyada kasoo horjeeday inay dee maamulkii qabtaan, taasay ka bedelaysaa.
Waan gartay. Marka xisbiga dhexdiisa muddaba waxaa ka taagnaa xurguf siyaasadeed oo waan ognahay, dhinacna waa kuwan midigta xaggeeda xiga, qaarna dhexda taagan. Marka ma isku soo dhawaanayaan baad is leedahay? Xurguftaa meesha ma ka baxaysaa?
Xurguftaasi way taagnaanaysaa runtii. Haddana waxaad cad runtii labadii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey waqtigii David Cameron iyo Theresa May, labaduba waxay ahaayeen Remainers ama iyagu dad markii horeba siyaasadoodu aaminsanaa inaan Ingiriisku aanu ka bixin Midowga Yurub.
Hadda waxay u badan tahay inuu iman doono, khasab tahay, qof isagoo aaminsan siyaasad ahaan in Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub. Arrintaasi
Oo kuwan Yurub mar walba shaki ka qaba.
Shaki ka qaba laba Ayaa bedeli doona.
Ayaa bedeli doonaa leedahay. Waan gartay. Doorashooyinkii shalay dhacay ilaa maalmahana soconaya ee Yurub, halkan UK shalay baa laga codeeyay iyo Holland, Yurub oo dhan waa laga codeynaya, Axadday soo baxayaan natiijooyinkooda. Maxay iyagu saameyn ku yeelanaysaa baad is leedahay?
Saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa. Kow, waxay ku yeelanaysaa sida loo saadaaliyey doorashada cidda ku guuleysan doonta ama kuraasteeda badan heli doontaa markay noqoto dalkan Ingiriiska waa asxaabta midigta ama xisbiga ninka la yidhahdo Nigel Farage uu sameeyey, la yidhahdo the Brexit Party, ayaa aad loo saadaaliyey inuu isagoo cod ka badan Ingiriiska heli karo. Sida kale, isbeddel aad u badan baa ka socda Yurub laftigeedii, hadday noqoto Germany, hadday noqoto Talyaaniga, hadday noqoto dalalkaas oo dhan. Waxaa jira nidaam cusub oo ah the populist parties oo iyagu doonaya nationalistic idea ama dad qarannimo doonaya. Marka isbeddel ballaaran bay ku samaynaysaa wada hadalkii Ingiriisku ay la gelayeen qolada cusub ee iman doonta. Commissionka European Unionku hadda joogay ee waqtigii Theresa May wada hadalka waday, iyaga laftigooda waqtigu wuxuu kaga dhamaanayaa ilaa October kaga dhamaanaya, commission cusub baa iman doona. Marka saameyn aad u badan bay ku yeelanaysaa isbeddelkaasi runtii.
Marka waa tan marka xisbigii hadda aad leedahay waxaa laga yaabaa inuu hoggaanka u qabto nin dhinaca midigta ah, waana dadkan inta badan shaki qaba Yurub. Saameyn intee leeg bay markay ku yeelanayaan wadaxaajoodkii Brexit iyo wadahadaladii socday? Maxay noqonaysaa natiijadu?
Waxaa laga yaabaa, kow, laba dhinac baa laga eegaya. Horta waxaa suuragala, maadaama dadka la filayo inay heli doonaan xildhibaannimada Yurub inay noqon doonaan dad iyagu laftigooda populist ah oo dhanka midigta ah, oo taasi ay u sahasho iyagu laftigooda aan aad u aaminsanayn qadiyadda European ka aan aad u fahansanayn, aad u aan yani runtii believe garaysnayn, inay helaan oo dabeetana ay u sahasho. Ta kale waxa weeyaan, dhanka kale waxay siinaysaa iyaga laftigoodu inay raali geliyaan xildhibaano aad u tiro badan oo iyagu markoodii xagga midigta ahaa.
Inay raaligeliyaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.